Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dhacdo naxdin leh oo ka dhacday magaalada Muqdisho, meydka digsiga sabta lagu kariyo laga dhex helay iyo dadka jeelka lagu aruuriyey. Wararkii ugu dambeeyey xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho oo howlgallo baadigooba weli uu ka socdo. Qorshaha Villa Soomaaliya oo isbedelay iyo Rooble oo laga mamnuucayo inuu wado kulamada uu la leeyahay midowda murashaxiinta mucaaradka iyo xubnaha siyaasad ahaan loo arko inay khatar leeyihiin. Galmudug oo kala dirtay guddigii doorashada ee muranku ka taagnaa waqti maamulka Galmudug dhexdiisa xubno ka tirsan ay is haystaan. Sirdoonka saaxiibka la ah Soomaaliya ee Turkiga oo howlgal qorsheysan ka fuliyey gudaha dalka Kenya iyo arrintaasoo laga yaabo inay Soomaaliya saameyn ku yeelato. Ma adeegsan doontaa Kenya calooshoodu shaqaystayaasha dalalka Carabta? Wasiirkii gaashaandhigga ahaa taliyihii hore ee ciidamada Soomaaliyana ka mid ahaa saraakiishii hawsha adag ka soo qabtay oo toogasho lagu dilay islamarkaana la weeraray xilli ay la socdeen gabar uu dhalay iyo dad kale. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay weerar ka dhacay qaybo ka mid ah Soomaaliya iyo dagaalka gobolka Hiiraan ka socda. Dowladda Burundina waxay walaac xoogan ka muujisay arrin khatar weyn ku ah amniga Soomaaliya. Wasiirka difaaca iyo taliyaha guud ee ciidamada militariga Israel oo qoorta isla galay muranka oo cirka isku shareeray iyo kala aragti duwanaanta duqeymaha ka socda marinka Gaza. Aanu ku bilowno. Dhacdo naxadin leh ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho, taasoo ah mid naadir ah islamarkaana ahayd mid dadka dhan oo idil qalqal ku abuurtay, waxaana bulshada Soomaaliyeed ay arrintaasi dalbadeen inaan laga harin islamarkaana la dedejiyo hawsheeda. Waxaa la helay meydka gabar yar oo si arxan darro ah loo dilay islamarkaana lagu guray meydkeeda oo la jarjaray digsi weyn oo nuuca ah cuntada lagu kariyaa xilliga ay Soomaalidu u taqaano siyaarta ama sabta, kaas oo ahaa digsi weyn oo guriga yaalla. Waxaana gabadhan da-deeda lagu qiyaasay ilaa 11 sano jir, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka. Waxa ay dhacdadani ka dhacday waaxda Dhame Yaasiin Cartan ee degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Habeene ka hor ayaa gabadhan la waayey iyadoo warbaahinta aada looga baafinayay. Arrintan ayaa dadka deegaanka waxa ay ku abuurtay naxdin, waxaana goobta soo gaaray ciidamada amniga. Halkaasna waxa ay ka kaxaysteen ugu yaraan 7 ruux oo ay ku jiraan dhammaan xubnaha qoyska gabadha la dilay ee la jarjaray meydkeeda, sida ay sheegeen aabbaha iyo hooyada xaafadda mas-uulka ka ahaa ayaa xabsiga loo taxaabay, kuwaas oo la sheegay inay gabadha dhaleen. Hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ayaa waxay sheegeen in dhacdadan ay tahay mid naxdin badan una baahan in si adag looga jawaab celiyo. Villa Soomaaliya waxa ay bilowday tillaabooyin ay ra'iisul wasaare kaga mamnuuc waa ra'iisul wasaare Rooble kaga mamnuucayso inuu sii wado kulamada uu la leeyahay xubnaha midowda murashaxiinta mucaaradka iyo siyaasiyiinta nacaybka siyaasadeed uu kala dhexeeyo madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxaa soo wajahaya cadaadis kaga imaanaya dhinaca madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubnaha saaxiibka la ee Villa Soomaaliya, kuwaasoo ku cadaadinaya inuu joojiyo kulamada uu la leeyahay xubnaha midowda murashaxiinta mucaaradka iyo siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo oo laga cabsi qabo in arrintaas ay saameyn weyn oo xagga siyaasadda ah ay ku yeelato madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha daacadda la ama daacadda u ah ee kala shaqeeya dhinaca dib u doorashadiisa. Waxaa loo arkaa kulamadan inay abuurayaan kala aragti duwanaan siyaasadeed oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waqtigiisu ilaadaya, iyo inay horseedayaan in doorashadu ay noqoto mid dhexda u taalla dhammaan dhinacyada saamileyda siyaasadda, iyadoo weliba lagu tartamayo oo tartan furan uu dhacayo. Waxay Villa Soomaaliya ay doonaysaa in ay si un wax u xeeriso islamarkaana ay qaado tillaabooyin loogu dhowaanayo in Farmaajo uu noqdo mar walbaba qofka ugu horeeya ee hanaanka doorashada saameynta badan ku yeesha, islamarkaana go-aanadeeda kama dambaysta ah gaara. Madaxweynaha muddo xileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyayaasha ciidamada, agaasimayaal iyo mas-uuliyiin golaha wasiirada ka tirsan ayaa arrintaasi ra-iisul wasaare Rooble ku riixaya islamarkaana ku cadaadinaya inuu joojiyo kulamada gaarka ah ee siyaasiyiinta mucaaradka. Maamulka Galmudug ayaa kala diray guddigii farsamo ee doorashada islamarkaana ahaa guddigii muranka badan abuuray. Maamulka Galmudug ayaa muujiyey in uu qaadayo tillaabooyin kama dambaysa islamarkaana meesha looga saarayo dhammaan arrinta muranku uu ka taagan yahay.
Ee ay ka mid yihiin guddiyada kala duwan ee guddiga heer federaal iyo sidoo kale guddiga doorashada golayaasha deegaanka ee maamulka Galmudug, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay uu taagnaa muran xooggan oo la xiriira guddiga farsamo ee doorashada golayaasha deegaanka ee magaalooyin dhowr oo ay ka mid yihiin Caabudwaaq, Balanballe iyo Cadaado, la iskuna hayay arrintaas. Waxay Galmudug ay kala dirtay guddiga farsamada ee arrinta muranka badan dhalisay. Sidoo kalena waxay Galmudug xeerinaysaa, sida la xaqiijiyay, inay dib ula laabato xubnaha guddiga farsamo ama guddiga doorashada dalka ee heer federaal, iyadoo weliba la arko inay jirto khatar weyn iyo saameyn uu leeyahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug Cabdiwaayeel, oo saaxiib dhow la ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintanna waxa ay tahay, sida la sheegay, mid uu ka dambeeyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo xubno ay ka mid yihiin kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug Ciid, iyo waxaa la xaqiijiyey Farmaajo inay ku kala fogaadeen siyaasadda, iyadoo weliba Ciid markaan uu arko in uu mudan yahay inuu soo baxo shaqsi aan ahayn Madaxweyne Farmaajo, maadaama uu yahay nin dhalinyaro ah oo hami siyaasadeed ee kale dalka. Wuxuu danaynayaa inay soo baxaan siyaasi iyo xulufo aan ku hayb ahayn oo uu ka mid noqdo, deetana waxa uu meesha ka saaraya dadaalada badan ee meesha soo gelinaya Farmaajo. Hay'adda sirdoonka ee dalka Turkiga oo saaxiib la ah Soomaaliya ayaa waxa ay fulisay howlgal qorsheysan, islamarkaana ay ku bartilmaameysatay xubno kala duwan oo ka mid ah xubnaha loo arko inay yihiin cadaawadda koowaad ee xukuumadda Ankara. Sida laga soo xigtay sirdoonka dalka Turkiga ee magaciisa loo soo gaabiyo waa MIT ama MIT, ayaa lagu xaqiijiyey in howlgal qorsheysan oo lagu bartilmaameysaday mid ka mid ah ama saddex ka mid ah saraakiisha sarsare ee xiriirka la leh wadaadka lagu magacaabo Fatxulla Gulaan oo baxsad ka ah dalka Turkiga islamarkaana Mareykanka degan, eena lagu qabtay gudaha dalka Kenya. Wakaalada wararka Anadolu oo soo xiganaysa ilo xagga militariga iyo hay'adaha amniga ayaa waxa ay sheegtay in hay'adda IMT ay fulisay howlgal qorsheysan oo ka dhacay gudaha dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi iyo goobo kale. Waxaana la sheegay in gacanta lagu dhigay shakhsiyaad la bartilmaameedku ahaa oo ka tirsanaa xulufada Fatxullah Gulen oo loo arko inuu yahay nin khatar badan oo amniga dalka Turkiga halis ku ah. Waxaa tillaabadani qaaday ciidamada sirdoonka oo taxadar badan muujinayay, islamarkaana ka guuleystay guud ahaan sirdoonka Mareykanka, kuwa dalka UK iyo Kenya iyo dalalka kale ee Israel ay ka mid tahay, islamarkaana fuliyey howlgal qorsheysan. Arrintan ayaana laga yaabaa inay abuurtay jawaab celin khatar ku noqonaysa dhinaca Soomaaliya, maadaama hay'adda sirdoonka dalka Turkigu ay laga yaabo inay saaxiib dhow la tahay hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana gacan ay ka geysato helidda xogaha kala duwan ee xagga amniga ah. Wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka ahaana taliyihii guud ee ciidamada militariga mar ayaa weerar culus lagu qaaday, waxaana dhintay gabar uu dhalay iyo darawalkiisii oo goobta ku geeriyooday, kadib markii afar nin oo la socday mooto dhugdhugley ay rasaas culus la dhaceen xilli uu kasoo baxay gaarigiisa, islamarkaana uu ku sugnaa xaafadda uu ka degan yahay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Waxaa weerarkan uu ka dhacay xaafadda Kisoto ee magaalada Kampala ee dalka Uganda, halkaas oo lagu weeraray Katumba Wamala oo ahaa jenaraal sare oo ka mid ahaa taliska sare ee hogaanka ciidamada AMISOM, sidoo kalena soo ahaa taliyaha guud ee ciidamada militariga. Wuxuu Soomaaliya ka fuliyey howlgallo ballaaran, isagoo oo weliba gacan ka geysanaya howlgalka AMISOM, sidoo kalena ahaa taliyaha guud ee ciidamada militariga ee dalka Uganda. Jenaraal Katumba Wamala ayaa la sheegay inuu qeyb ka ahaa saraakiisha waaweyn ee dalkaas, balse markii dambe howsha loo magacaabay wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka. Kooxda weerarka qaaday ayaa la aaminsan yahay in ay tallaabooyin argagixiso ay weerarka u fuliyeen, halka dowladda Ugandana ay ku tilmaantay arrintaas mid u baahan baaris dheer in lagu sameeyo. Kooxaha hubeysan ee Geeska Afrika ka dagaalama ayaa laga walwal qabaa inay ka dambeeyaan weerarkaasi. Dowladda Burundi ayaa walaac xooggan ka muujisay xaaladda Soomaaliya iyo waqti xaadirkan qorshaha uu wada Midowga Afrika oo doonaya inuu dalka ka saaro ciidamada magacooda loo soo gaabiyo AMISOM. Madaxweynaha dalka Burundi Oo booqasho ku jooga magaalada Kisumu ee dalka Kenya, islamarkaana la kulmay madaxweynaha dalka Kenya, ayaa hoosta waxa uu ka xariiqay in muhiim ay tahay in la xoojiyo dadaalada meesha looga saarayo khatarta ay wadaan xubno ka tirsan Midowga Afrika iyo sidoo kale ciidamada saaxiibka la ah Soomaaliya ee howlgallada ka gacan siiya. Evariste Ndayishimiye, madaxweynaha dalka Burundi, ayaa sheegay in lagama maarmaan ay tahay in wadamada Midowga Afrika iyo guud ahaan dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ay la tashi guud ka yeeshaan ujeedooyinka loo dhimayo tirada ciidamada AMISOM. Waxa uu sidoo kale sheegay in lagama maarmaan ay tahay in tillaabo walba oo la qaadayo oo ku aadan ka bixitaanka ciidamada AMISOM ay tahay mid daraasad gaar iyo tixgelinba siinaysa heerka ay gaarsiisan tahay khatarta Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale sheegay in haba yaraatee uunan aqbali doonin in howlgalka AMISOM lasoo afjaro marka la gaaro 31-ka bisha Disembar ee sanadkan, sida ku cad qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey iyo sidoo kale war ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika. Ugu dambeyntiina, wasiirka difaaca Israel ayaa iska fogeeyey hadal uu jeediyey taliyaha ciidamada ee waa taliyaha ciidamada Israel oo muujinayay in weeraro dheeraad oo duqeymo ah ay Israel ka fulisay marinka Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan xarumaha ay degan yihiin warbaahinta kale ah Al Jazeera, wakaalada wararka Associated Press, AFP iyo waa AP, iyo sidoo kale xarumo kale oo warbaahineed oo la burburiyey. Waxaa la sheegay in ay dowladda Tel Aviv ay fulisay weeraro qorsheysan. Generaalka hogaaminaya ciidamada dalka ayaana sheegay in laga dambeeyey qorshayaashan oo ahaa mid maamulka Yuhuudda uu si siman u dejiyey looguna talagalay in warbaahinta lagu caburiyo. Wasiirka difaaca oo arrintaasi ka hadlay ayaa iska fogeeyey, sheegana in jananka ciidamada uu lugta la galay arrin aan qusaynin Israel, islamarkaana dadka uu ka sheekeynayay iyo dalka uu ka hadlayo aynan ahayn mid Israel ay ka howlgasho ee meel kale uu ka hadlayo wasiirku, sida uu sheegay taliyaha oo hadalkiisa dhaliilayay.